Faadum wali ka warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamadaada ku ogto walaagasay ku ogto walaagasayta dhan faahfaahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Khayre wey gabadhii weriyaha ahayd oo ay habartu ayaa soo gashay. Waxay tiri maamadaas Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkiyaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagun kan ee buura kabi oo ku dhumi ani dhali, Ilaahay ii og, rasuula ii og, guura oo ku dhumi ya.
Kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Adii dhali, ani dhali, onagun kan e ani dhali, Ilaahay.
Waxay tiri Ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri Ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhalay kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, Ejaygan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shakii ma gelin, eebeeye ayla ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
See uumay guura kabi inka dambeey.
Maama, horta hooyo subal waxyar. Eedda maxaa leedahay? Hooyo subal. Eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ. Ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadlee? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa. Wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala. Marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma ay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo, sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu raalli waaya raalli ho.
Maamada maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Hooy, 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 hadal waday cunuga hore.
Buura kabi yaa inka dambeeyna ani isugo.
Sax, kaasi.
9 jirahay.
Okay.
Haa.
Markaas 9 jara kinka damboyti buur hakibi waqtigii kinka damboyti buur hakaba waay ma.
Haa, buura kabi inka damboyta ani isugo.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha Kabaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda fartan nooga warran wiil Farax.
Kan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay. Maamadan kale ee eejay Faaciilo joogtuu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada. Laakiin eejay waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Faraxaad soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla ogyihiin, wax kale isla ogyihiin labadooda.
Sheeg oo leey marka.
Maya, ana maka ogayni calaamo kale, maka ogayni ilaa fartuntan ee anu onaakay nuugow ya kugohi nabarku kugohi siirinti wili awsee waan haatay ya inti dar aardi ya duugi.
Aawsheenay iyo adiga.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi. Aniga waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogahay wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka.
Egdama shangale raay awjey.
Ay sida lafseen dhalal.
Obo burkaan.
Abo barkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu is.
Ha.
Halkaas aniga waxaan u fahmay Faadumay inuu weydiiyey aabbihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabbihii mataqaanaa yuu yahay.
Haa, markaas waxay dhahdeen isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaan waxaa ka dhaa Barkaanle, sax?
Sax.
Marka iska dhalaan, iska dhalaan, iska dhal waay tiri, isku jufaan nahay aabbihiis, saas u fahmi masaxana.
Ha, sax waa.
Isku dhalle ena unu dhan, unu dhan isku dhalle ena.
Hooyo Faaduma, khayr Allah ka siiyo. Dadkuna adiina dhugunsadaasi wal ku fahantay horta aana kuweydiyo walaa maama yeedan maamadana yeeka eraasi Abshir aadiis aada fahantay walaa yeeka ertiyeena ama hakiinka nagaas.
Ninkaan hadlaaya Farax waa nin dulmiga ku jira, sow maamada u handadi doona haddaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan Faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Anna dhiigide ka toobab.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Hooyo, sug, hooyo, sug.
Hooyo markay hooyo.
Ani waxay tiri dhiig baan ku qancaa, soo sax maa waxay dhahday?
Haa, maamada maamadan maama Faadimo waxay tiri an dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale ma.
Faraxa handadaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii hadalaasi maama Faaduma hadda walaa ku fahantay hadalka, walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamti mise waa lagugu celinaa?
Malin fahmayaan malinka nagaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celi maa hadalkaas, dib dambe lagugu celi maayo hadalkaas.
Sax.
Khayr Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegadayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira an anii dhali fartaasa ka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka erahayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye, 9 sanana nin jara nin wiin waaye. Marka hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa kooma qoyana kiila weydilo, haddii walkalaba habaha doonaan, haddii kusiina ey oo adagili aamaysatana walaagu habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer usaa gaaluga ahaa, eemida ahaa, iska dhala ah aaday iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis, wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir, isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaaga ma lumin, weligii hooyadee la joogay waana hubaa. Marka nin weyn oo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, ma uun taagnaatid wiilaa iga maqan oo wiilka aa leedahay waa dhala kan waaye, ma iska dhaaftid? Adigu waxaa leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhahoysaa. Marka hooyoy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay Faraxaa leh maamadii handadaa marka.
Ana ninku eedan kase aadiisa kase keeri walaalihiisa kase kullishoo kase keeri walaa ana micnaha dhatiin angalina ini Ilaahay shiishal badbaadiyo oo ummadun oo wala faa'iidayaan iyo buuqa wadaan inay ku dhex banoo fadahayna hooyo candhuufta gadaal inaadan liqda Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda makanaga too warkun.
Fiiri ninkaan taaro kala shaqayn jiray, maamadii handadaa Farax wuxuu leeyahay anaa waxaan ku dhahoyaa Abshir aqaana oo walaalihiisaan aqaana, aadiis waa tan, hooyadii waa tanaan ku leeyahay, maad candhuuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta uu leeyahay anaaba kuu sheegoye ma ani i rumaysatid oo candhuuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel ku kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene, 2005tii kulmeene, suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii, aabbihii iyo walaalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka Fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhuufta dib u laqo ku celcelinaa. What kind of candhuuf dib u laqo?
Ana makanagabaa, makanagabaa ana dhiigile intaw qabo. Ani dhali anagu ani dhali.
Bes aniga Abshira taas ku heliyaana marka ani iska nagadaan.
Maxay dhahday maama Faadu? Waxay dhahday aniga ma ka noqosho candhuuf dib u luqis ma jirtay tiri, candhuuf aan dib u liqaayo iyo ka noqosho ma jirtay tiri, cunugaan ani dhiigan ku qancaay tiri, anaa dhalay tiri, cunugaan waa ku celcelisay, kan anaa dhalay tiri, kan waa wiilkaygii tiri, way ku celcelisay, saddex jeeray ku celcelisay. Ha, marka wuxuu dhahay aniga iyo Abshaas dib isugu laaban doono oo dhafana.
Marka kheer Allah ka siiyo ay.
Anaa hal mar hooyo sug, hooyo sug waxyar.
AJ yaa soo galay.
Anaa waxay dhahaya waxyar isug hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanaye, waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray. Dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha. Hooyadii ay Baardheere ku kortay, afmaymay ay si fiican u hadasha, aragtay lahjad ugu hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa, afka hooyo ala dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, male igu xama karo mana. Hooyaday waxay ku hadasho qof lagu xama karo male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaada meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Waxay tahay qofaan aqaano oo familka Raxaweyn aad u tixgeliso, Soomaali dana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fada Fanaxow, bal ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi karo kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afka ee hooyada ku hadlaysay ma taqaanin, weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyada kalowsaadna ku taha weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay. Laakiin aniga qof baariya hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kanaa marka qodob kaleo xasaasi waa kanaa. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh, qof aan rabo ma laha. Macnaa waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro soo ma dhihi karo idima rabi, soo nagama tii karo. Haabay tiri, laakiin waa tuuga waa tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria, waa rabaa tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afre magaalo ugu
Waa ila joogtaa hooyadeena, waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii miihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeyo, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynaayo, wejigaa markaa arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaana, adduunkaan joogna waa taqaanaa, ninka la yidhahdo waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta igu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta igu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baa diyaar u ah. Maanta muxuu ka dhaaranayaa? DNA. Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanaya oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya, ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado, balantii uu qaado diidan, ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraan ahay? Okay.
Gabdhaha walaalahe meeshan ku jiro, gabdhaha walaalahe meeshan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini'aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro khayr, abshiro, abshiro, khayr Allah ku siiyo.
Dad Xamar joogo dhalashaday ogaan
Hooyo, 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 marka hal mar aan siino. Abshiro, hooyo, oo hooyo ku soco waa diin waa.
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya Maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof inaan aniga u hiliyo Faadumo, inaan u hiliyo ka hiliyo, taas waxba Faadumo wax mana imatiri karto, taasna wax imatiri karto. Waxaa fiican inaan cadaaladda ka fiiriyo.
Ma qoysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta Ilaah.
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegeysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xagga looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, qiyaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo, wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNA-dii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasa kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Ah, dhumi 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 dhumi, wallaahi GPS meel dar ingi inridi, wallaahi dhumi. Okay, suga.
Hal mar aan hadla marka.
Hooyo, intaas
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo aad igu soo igu soo raacday.
Okay. Abaweys waa baxay, waa
Abshiro, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka.
Hooyo Abshir
Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maho, in qadka liskaga baxa ma fiicno.
Maya, hal mar, hal mar
Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay, sax, wadahadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso ina kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaya? Waxaani aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeeno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Fiiri, Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiri.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid? Saa ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Leedahay hooyo, waxay leedahay hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy, Abshir haddaa dhashay kaali dadkan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri, way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday isoo raacday hooyo Tiri, Faraxow, faraxow, waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancina.
There is something wrong.
Hadday tiri waalidkiiba hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa, abo, anaa ku.